Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada warbixino iyo warar aan idinkugu soo gudbino halkan dhacdooyinkooda kuwooda ugu waaweyn ee ugu dambeeya. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo la sheegay inuu wado abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah Rooble. Maxaa ka jira arrimahaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeyn loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooblena si dadban ayuu u weeraray dhankiisu madaxweyne Farmaajo kadib hadal uu markaasi warbaahinta la hadlay. Maxay tahay eedeyntan iyo hadal isku tuurka ah ee ka dhex dhashay labada xafiis ee ugu waaweyn Soomaaliya? Muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooblo? Warbixino ayaan ku eegi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa barnaamij wareedkan. Nuxurka ayaan idiin soo gudbin doonaa xogo idinka Dahsoon. Saaxiibadana daawadaay, soo dhawaada mar kale. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Mar kale kulanti wacan. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudageli doonaahe, naga hooya saaxiibayaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu wado abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah Rooble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ku daabacay boggiisa Facebooka ayaa sheegay Farmaajo wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah ra-iisul wasaare Rooble. Mar wuxuu markaasi ka hadashiiyey nin dhiiran oo isagoo garaadihii ciidan ka xiran ra-iisul wasaarihii aflagaada ku dhoobay. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale xusay in madaxweyne Farmaajo uu abaabulay guddiyada doorashada si uu uga hor yimaado 7 xubnood ee laga eriyay guddigii xalinta khilaafaadka. Wuxuu soo abaabulay guddiga doorashada isaga oo diidan in la bedelo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa xigay shirkii dhoolotuska ahaa ee saraakiisha ciidanka iyo waddooyinkii la xiray si loo baajiyo shirkii golaha wasiirada. Waxaa intaasi kadib amaba dheer dacayadda ay CBB da baraha bulshada ka wadaan ee Rooble ku wajahan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu baaqay Cabdiraxmaan inuu sidoo kale shaqadiisa ku aadan doorashada xoojiyo si dalka ay uga dhacdo doorashada lagu wada qanacsan yahay. Hadalka kasoo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah eedda uu markaasi u jeediyey madaxweyne Farmaajo weli kama jawaabin madaxtooyadu, warna kama soo saarin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble oo shalay guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa sheegay markaasi dhacdooyin dhowr ah oo ku godaaman shirkaasi, isagoo markaasi ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Rooble waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday in doorashadu ay dhaqaaqi doonto oo markaasi wakhtiga loogu talagalay ay ku qabsoomi doonto. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Farmaajo uu ka caraysan yahay ceyrintii uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey xubno ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka, kuwa oo la sheegay inuu isku dayayo in la carqaladeeyo doorashadu, laakiin dhacdooyinkaasi ma hubno oo waa kuwo markaasi si weyn laisla dhex marayo dadka siyaasaddu falanqeeyo ay markaasi inta badan ay sheegayaan. Waa hagaag, Nuxurka ayaa daawanaysaan saaxiibadana daawadaay. Haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare Rooble si dadban ayuu u weeraray Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble oo shalay guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa sheegay inay jiraan dad gana gaar ah leh oo doonaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Rooble ayaa sheegay in qabsoomidda doorashadu ay tahay xalka kaliya ee dalku uga bixi karo xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxa uu ku adkaystay in doorashada loo qaban doono si deg deg ah, isla markaana shirka golaha wadatashiga qaran lagu go'aamin doono jadwal doorasho oo deg deg ah. Rooble ma sheegin cidda ay yihiin dadkaasi, ha yeeshee hadalkiisa wuxuu imaanayaa iyadoo khilaaf xooggan la sheegayo oo cusub inuu ka dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa sida la sheegaye. Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu ka caraysan yahay ceyrintii Rooble uu ku sameeyey xubno ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka. Waxaa la sheegayaa inuu isku dayayo in markaasi la carqaladeeyo doorashada. Sababta Villa Soomaaliya uga dagaalamayso ceyrinta xubnaha guddiga ayaa lagu sheegayaa inay tahay inay rumaysan tahay in xubnaha cusub ay markaasi caqabad ku noqon doonto rag kale oo loo waday xildhibaannimo sida Fahad Yaasiin Xaaji iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdulaahi Kulane.
Waa sida wararku iyo xoguhu ay sheegayaane. Xogta iyo wararka soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in kooxda Farmaajo ay sidoo kale ka careysan yihiin in doorashada xildhibaannimo ee xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay ku soo baxeen xubno badan oo aan taabacsaneen, waa sida la sheegayo iyana. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ka walaacsan in shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra'iisul wasaare Rooble in markaasi lagu burburin doono labada deegaan doorasho, taasi oo doorashadii Gedo u gacan gelin karta Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed kooxda Farmaajo waxay hadda isku diyaarinayaan inay abuuraan xabad markaasi waa xaalad burburin karta doorashada oo dhan, waa iyana sida lagu eedeynayo, inkastoo dhammaan dhacdooyinkaasi aysan ahayn kuwa nuxurku uu xaqiijin karayo, laakiin ah guux weyn oo markaasi jira mucaaradku iyo xubnaha kale ee siyaasadda indhindheeya. Waa hagaag, nuxurka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey kuwooda markaasi ka dahsoon iyo dhacdooyin iyo faallooyin markaasi taagan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba dhacdooyinka kuwooda ugu xiisaha badan oo aanu markaan idinkugu soo gudbin doono muuqbaahiyahan nuxurka wararka. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Farmaajo iyo Roble? Khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa soo shaacbaxaya wax yar 2 bil un kadib markii ay ka heshiiyeen madmadow iyo khilaaf hore oo ka dhex taagnaa. Khilaafka cusub ee markaasi u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa soo shaacbaxay wax yar 2 bilood un kadib markii ay ka heshiiyeen khilaafkii hore ee ku gadaamnaa xilka qaadis iyo magacaabis dhanka Nise ku qotomay. Khilaafka haatan kasoo dhex cusboonaaday labada xafiis ee dalka ugu sarreeya ayaa ka dhashay sida guddida xalinta khilaafaadka uu toddobaadkii hore kaga falceliyey murankii hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 67 oo bishii Nofembar ee uu markaasi kusoo baxay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Guddida xalinta ayaa 15-kii bishan war-saxaafadeed ku sheegay in hanaanka loo maray doorashada kursigaasi ay ahayd mid waafaqsan habraaca doorashada, taasi oo aanay dadku ku qancin. Ra'iisul wasaare Rooble oo saluug ka muujiyey qaabka ay guddida u maareeyeen tabashada laga keenay kursigaasi ayaa 3 cisho kadib go'aan guddigaasi waxa uu xilka ka qaaday 7 ka mid ah xubnaha guddigaasi oo uu markaasi ku xirnaa Villa Soomaaliya, sida lagu eedeynayo amaba la sheegayo. Rooble ayaa xubnahaasi ku eedeeyey inay ku milmeen madax markaas inay lumiyeen madax banaanidii guddinimo ayna ku milmeen siyaasadda. Rooble ayaana bayaan markaasi ku magacaabay xubnihii bedeli lahaa oo ina 7 ka koobnaa. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aanan jecleysan sida loola dhaqmay xubnihii xilka laga qaaday oo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Maxamed Nuur ay xoog kaga saareen xarunta guddiga xalinta khilaafaadka. Tani waxay ka dambeysay markii xubnahaasi ay ka hor yimaadeen xilka qaadistii lagu sameeyey. Tani ayaa Isniintii sababi gaartay in laba garab ay u kala baxaan xubnaha guddida xargelinta doorashooyinka heer federaal, garab taabacsan madaxtooyada iyo garab kale oo la safan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sababta Villa Soomaaliya uga dagaalamayso ceyrinta xubnaha guddiga ayaa la sheegayaa inay tahay inay rumaysan tahay in xubnaha cusub ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wado ay ka mid yihiin Kulane, Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere. Xogta uu helayo nuxurku ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda Farmaajo ee Villa ay sidoo kale ka careysan yihiin in doorashada markaasi qaabka ay u socoto ay xubno dhowr ah oo taabacsaneen ay soo baxayaan, gaar ahaan reer waqooyigu Jubbaland iyo Puntland oo ay markaasi ka cabsi qabaan iyana in markaasi laga faramaroojiyo oo xubno kale ay soo baxaan haddii magaalooyinka qaar la kala wareejiyo. Farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan in shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqi Rooble lagu burburin doono labada deegaan doorasho, taasi oo markaasi doorashada Gedo u gacangelin karta Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya waxay hadda isku diyaarinaysaa inay abuuraan xaalad sida lagu sheegayo xilli ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in koox ay doonayso in ay carqaladeyso hanaanka doorashada ee ku socota iminka. Waa hagaag, doorashooyinku ayaa ah xiisadda ugu weyn ee geeska ka taagan Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo si weyn laisugu hardinayo tan iyo markii 8-dii February sanadkan 2021 ay soo idlaatay oo markaasi waqti dheeri ah qaadatay kadib Muqdisho dagaal ka dhacay. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedka.
Halkan waa Nuxurka. Intaa warbixin idiin soo gudbin doono mid kale, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii joogtaan. Nabaadiina saaxiib.